Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon la yeeshay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mudane Cabdinaasir Buuni. Soo dhawow, aad baad u mahadsantahay sidaa waqtiga qaaliga igu horta ugu horeyn.
Aada iyo aad baan u dhowahay, weriye Fahad Shakibe, aada iyo aad baan u mahadsantay.
Wasiir, bal marka hore say dadku dee Mr Buuni bay maqleen. Buuni xaguu, bal taarikh nololeedka haddaad noogu duul marto adoo noo soo koobaya.
Bismillah, aada iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Runtii marar badanna waa lay weydiiyey. Anuu Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ku dhashay Boorama, ku barbaaray, wax ku bartay, dhinacna Somaliland uma dhaafin. Dugsigaygii hoose dhexe Alaqsa Secondary School Boorama, jaamacadda Camuud, kuliyadda qaanuunka, jaamacad kale oo islaamiya oo daraasa islaamiya iyadana aan ka qaatay oo digrigaygii labaada. Intaa wixii ka dambeeyey xagga iyo waxaan u jarmaaday siyaasadda. Waxaana kasoo bilaabay xisbiga Udub, golihiisii dhexe, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID, afhayeenkii guud ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ilaa maanta oo aan labadaba isku hayo oo waan wasiir ahay. Intaasna waa tacliin iyo barbaaris iyo siyaasad baan kusoo koobi lahaa.
Xilli baad dhalatay taarikh ahaan?
Taariikh ahaan hadda anigu 41 baan ahay, marka xaggaan baa laga garan xilligaa dhashay.
41, waay, Boorama waad ku dhalatay.
Boorama ku dhashay.
Sacaad wasiir, wax ma kuu joogaan caruuro oo aad reer?
Dabcan.
Waay.
Wiilkayga curad Cabdimuncim Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa la idhaa. Marka waa nin dhashay 2015-kii bishii labaad 15-keegii, 13-keegii.
Maasha Allah. Qoyskaagu ma dalku jooga mise dabadda?
Daljoog, dhinacna uma bixin.
Adiga qoyskaaga?
Igu xeeranba.
Adiga qoyskaagu waay.
Umana socdo.
Waay, Buuni ma adigaa lagu dhahdaa mise faamiliga?
Buuni waa awowgeygii saddexaad, aabbahayna waa awowgiisii labaad.
Jacaylka saas ku tihi?
Dhinacee? Jacaylku dee uu fara badan yahay.
Dhinaca dumarka.
Wallaahi dhinaca dumarka anigu dhinacaan ka joogo ama dadkuba igu yaqaanaan, dee horta gabdha lama odhan maayo iskuma fiicnin, laakiin ma kala fogin.
Way, oo kula kaftabo weli intayna kugu timi ma kugu tiri waan ku jecela?
Horta taasi
Ilaa yaraannimadaadii ilaa maca hadda.
Way jirtay mararka qaarkood, laakiin dee ma madho dhalin.
Way, Cabdinaasir, ma jirta naaneys yaraantay lagu odhan jiray adiga?
Naanays yaraantaydii la odhan jiray dhowr naanaysood baa jira oo runtii yaraantaydii aan caan ku ahaa. Marka horta Yaraantaydii anigu masaajid baan ku barbaaray.
Maxaa ka mid ahaa?
Marka masaajidkana waxaan tegi jiray xilliyada uu xidhan yahay oo kale. Marka dabcan markaad diin jacayl iyo raqbe ay kugu jirto, waxaad dareemaysaa inaad ay waktiga laftirkiisii aad ka hormarto meelahaasoo maydhan.
Ama shiikh baa lagu odhan jiray?
Marka waxay odhan jireen gaabka masaajidka u orda, ma ogta.
Gaabka
Marka haddii la arko nin yaroo gaabanoo meelaha kasoo baxayo, Buuni bu ahaa, ma ogta.
Waay, siyaasadda sanadkii baad kusoo biirtay?
Dabcan 2006-dii ayaan golihii dhexe xisbiga Udub ka mid noqday. 2008-dii golihiisii dhexe ee lagu doortay Daahir Riyaale Kaahin murashaxnimadiisii doorashadii 2010-kii, doorashada muddo dib u dhacday, iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Weliba kaarhkayga golaha dhexe waxaa ku saxeexan Axmed Yuusuf Yaasiin oo hawsha xisbiga waday oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Udub. Weliba xisbigaasi uu ka duwanaa xisbiyada hadda jira marka laga hadlay qaab dhismeedkiisa. Udub waa xisbiga keli hatee lahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Keliya?
Keli hate iyo xogeeye guud.
Hafeen
Labaad ma jirin, maya, afhayeen uu jiray, laakiin waxaan ka hadlay qaab dhismeedka hogaanka marka laga hadlay xisbiyada. Maanta hogaanka Kulmiye waa la yaqaanaa, waa lix.
Afar Guddoomiye,
Waa lix mayane. Hogaanku waa lix, waa guddoomiye, afar ku-xigeen iyo xogeyaha guud, waa lix. Wadani iyagu imika wax kaleyba samaysteen oo xeerkooga ku dhigan oo waa jaantaa rogan, laakiin Udub waktigaas waxay ahayd Guddoomiyaha xisbiga oo madaxweynaha ahaa, guddoomiye ku-xigeenka koobaad xataa kuma jira, guddoomiye ku-xigeenka unbahayd, iyo xogeyaha guud oo Allah u naxariistay Maxamed Ismaaciil Bulaalaha.
Marka 2006dii bay ahayd.
2006dii ayaa kow ii ahayd.
Ay kow.
Laakiin siyaasadaan ka hadlo iyo siyaasadaan falanqeeyo 2000 ayaa iigu horreysay.
2000.
Weliba waan hayaa jaraa'idkaan ku qorayo, wuxuu ahaa Jamhuuriya.
Maxaad u taqaanaa siyaasad?
Anu siyaasadda waxaan u aqaanaa hogaamin. Siyaasaddu asiyaasa islaamiya, marka islaamka xataa ka hadlayo, siyaasaddu gebigeeguba waa hogaamin. Siyaasaddan iminka inagu dadku waxay u haystaanuun inta xukunka haysunba siyaasiyiin u haystaan iyo inta kula tartamaysa. Noocaa maaha siyaasaddu. Iminka aduu siyaasi baad tahay, dhinacaad siyaasi ka tahay waxa weye hogaamin warbaahineed baad ku jirtaa. Gebigaba siyaasaddu waa hogaamin.
Gebigeeda.
Marka siyaasaddii ahayd hogaaminta dalka, siyaasaddii iqtisaadiga ahayd oo iminka baayac mushtarigani siyaasiyiin iskuma haystaan, waa siyaasiyiin. Waxay hogaamiyaanay jaangooyaan noloshii ummaddan qayb ka mid ah oo ah baayac mushtarigii. Dhakhaatiirtu waa siyaasiyiin, waa siyaasaddii caafimaadka iyagaa looga dambeeya. Maanta nin siyaasi oo ka hadli karaa ma jirto. Haddaan xanuunsado waxaan u tegayaa dhakhtar, isaga taladiisa cid walba daba fadhiisanaysa, madaxweyne ilaa cid kasta oo dalkan ka mid a. Marka waa siyaasi hogaaminaya caafimaadkii. Marka dadkeennunbaa fahan ka qaatay ah in inta hogaanka dalka ee xukunka haysa, ee awaamirta bixisa, ee dowladnimada looga dambeeyo unbay siyaasaddii ku koobeen. Ma aha. Aqalka qofka joogaa siyaasiya oo ah aabbihii siyaasadda aqalka ku hogaaminaya, hooyadii baa siyaasiyada oo noloshii aqalkeega iyo ninkeega iyo caruurteeda siday u hogaaminaysa waa lagu kala duwan yahay.
Marka waa hogaamin.
Waa hogaamin.
Waay, siyaasadda ma waxaad u taqaanaa adigu ninka siyaasiga ee xukuumadda laga hadlaya, dowladda, inuu been sheego iyo inuu dadka aflagaadeeyo, taa ma u taqaana?
Dawaanigan kule dadkeenniibaa dhinac bay u rareen baasha, intii kalena way ka daba subciso, way ka daba tiri un. Ma aha. Waxaad arkaysaa baayac mushtari beenaale ah, waxaad arkaysaa nin wariye oo beenaale ah, waxaad arkaysaa nin madax dhaqameed oo kadaaba oo waxa weeyaan ummadda been iyo naxle kula dhex nool. Iyaa yidhi siyaasigu waa beenaale? Siyaasi beenaale waa la helaya dabcan, oo basharkan dadkan kanunbuu ka mid yahay, laakiin inta siyaasadda ku jirtaa macnaheegu beenaalayaal maaha. Qofkuna ama siyaasi ahow ama nolosha dhinacaa doonta kaga jiro oo siyaasadda kale hogaaminta baayac mushtariga lahow, ta dhaqanka lahow, yaa kuu fasaxay inaad waxaa doonto sheegto?
Waay, adigu intii siyaasadda ku jirtay shaksiyan wax beena ma sheegta?
Dee anu waxaan ku hadlay dadkaa ka ah xukaam.
Laakiin adigu
Dadkaa odhan karaa waxaa iyo waxaa waad ka been sheegtay. Anigase waxaa la yidhahdaa nin waxaad sheegayso way dhacaane, maxay u dhaceen? Way waxaan ku kalsoonay waxaan sheegay.
Maa runtaad ku badanta?
Dee may, anigu eeg, haddaanan run sheegin sideen ku noqonayaa mas-uul? Qaanuunka dalka ka run sheeg, siyaasadda dowladda aad ku jirta ka run sheeg, xisbiga aad ku jirta mabaadi'diisa u dhimo ka run sheeg. Inta kaa soo horjeeda inay ku caariddo xaq ba u leeyihin. Waayo anigu boqolkiiba dhowr iyo kontonka xisbiga Kulmiye uu dalkan ka helay doorashadii, waxaan sheegay waa u rayaaqayaan, waan ogahay, waayo siyaasaddoodii baan ku matalaa. 39kii kale ama 40kii kale ee doorashada aanu ka helnay ee shacbiga ka mid ahaa inay caaridayaan, iga soo horjeesanayaan, sidaan wadkayga u hubaan hubaa. Laakiin maxay muhiimaddu tahay? Waxaan la sheegay maxaa ka jira?
Waay, markaad waxaad leedahay waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta inta ugu badan runta ka sheegta.
Anigu waxaan isleeyahay dadka wuxuu sheegaya garanaya. Dadku ha idhahdaan run buu sheegay, anigu odhan maayo run baan sheegaa, laakiin dadku iyagaa taa xukaamka ah. Laakiin anigu waxaan sheegaa waxaan hubo oo maskaxdaydan soo mariyey. Emotion kuma hadlo, jacaylaan leeyahay kuma hadlo, gaar waxaan u aaminsanahay kuma hadlo.
Waxaa soo hubsatay oo
Waxaan ogahay oo waxaan ku hadlaa aan ogahay halkuu ku dambayn doono. Waxaanaad garanayn halkuu ku dambayn doono lagama hadlo. Wax aan siyaasadda xukuumaddaada ahayn laguma hadlo, wax ta xisbigaaga ahayn laguma hadlo, wax aan qawaaniinta dalku dhigan laguma hadlo. Waayo berri kaa daba imanaysa. Sharaf waxaad ku yeelanaysaa wax jira oo aanay nin weynna haddaad tahay dee lagaagaba fiicanba, dee odaygu wuu mootay ama dee been buu sheegay, intaasaa kugu filan.
Waay, bil ka hor waxaad sheegtay In doorashada lagu gelayo mashruuca isha, komishinku way kaa daba hadlay. Waxay dhahdeen annaga wixii komishinka ku saabsan annaga xaqu leeyan ka hadalno, xukuumadna xaquma laha, mucaaradna xaquma leh. Kalsoonidii aduu intaad soo fadhiistay saxaafaddaa tiri mashruuc saasaa lagu geliyay, yani shaki baad abuurtayba in yani hawsha dowladda dabada ka riixaysaba, maxay ahayd?
Horta commissionku anigii ma jawaabin.
Waay.
Commissionku waxay idhahdeen wixii arrimaha doorashada ku saabsan xisbiyada mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumaddu annaga nooga dambeynaysaa, xaqna way u leeyihiin, wayna garna way ku lahaayeen. Anuse maxaan ka hadlayay? Wax xeerku dhigayaan ka hadlayay, oo ah in doorashada lagu galo si sugnaanshaheegu u wanaagsanaado mashruuca isha, si aynu musuq oo dhan inaynu samayno iska daaya in laynagu tuhmaa meesha u iman. Markaa xeerkiina uu qorayay. Waxaan kaloo ku kalsoonaa in mashruucan ay u ololeeyeen saaxiibadeeda xisbiga Wadani. Waad arkayseen clipkii maalintii dhowto lasoo bandhigay, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Xuseen Axmed Caydiid, isagoo 3 sano ka hor golaha wakiilada uga dhex ololeynaya oo mudane golaha wakiilada ka tirsanaa in mashruuca isha la sugo iyo ahmiyadda uu leeyahay si wacan u sharaxaya, iyo xisbiga Wadaniga uu ololeynaya, intuba maanta way duuban tahay. Marka intaa un baan lahayn, xeerkana way ku jirtaa, idina waad ogolaydeen, doorashadana waa lagu galayaa, wax kale oo meesha yaallay may jirin. Marka maxaan anigu hubay in qaanuunka dalkuna qorayo, xeerku qorayo, iyaguna u ololeeyeen, ahmiyad ahaana wax aan qaranka uun u faa'iide ay tahay. Doorashadaasina doorasho laynagu ammaano, kuweennii hore kasii wacan, doorashaba doorasho inay kasii wacnaataa qarankanay sharaf u tahay xukuumadda. Laakiin maxaa annagana saaran? Wax aan saarnayn mucaaradkaana saaran, oo ah qaanuunka in la ilaaliyo. Isagu dantiisunbuu ilaashadaa. Dastuurka haddii uu jiidhayaa, xeerashiisa ka dheegma uu jiidhayaa. Waxaasoo dhan markaa annagu haddaanaan odhan waan u hoggaansama, dabar ma yeelanayaan, waa dee waa shacabka.
Waa mas'uuliyadda baa
Laakiin mas-uuliyadda ayaa annaga noo keentay inaanu ka hadalno, nidhaano waxa iyo waxaasi qaanuunku waafaqsan yahay.
Way, waxaa lagu heshiiyey in doorashada isku sidkan la qabto. Xisbiyadii Wadani, Kulmiye, UCIDna ay galaan doorashadii madaxtooyada, tii uradana la qabto. 13-ka Nofembarna waa la belansan yahay. Mashruuca isha hadduu dib doorashada dib u dhigayo, taa lafteeda miyaan ahayn inaad muddo kordhin raadinaysaan?
Waxaan ku idhi dib u dhigis iyo dib u dhigis la-aanba shalay commissionku ka jawaabin. Mashruuca ishu wuxuu doorashada dib u dhac uu ku keenayaa ma jirto, annaguna waan soo dhaweyneynaa. Ahmiyaddu waxa weeye in xeerasha dalka loo raaco doorashada. Muhiimsa ma aha Kulmiye muxuu jecel yahay, Wadani muxuu neceb yahay, UCID maxay qabtaa, intaa midna maaha. Annaga xeerka doorashooyinka qaranka ayaana hogaaminaya.
Doorasho ma dhacaysaa?
Doorashada dee commissionkaaba kuu sheegay inay dhacayso.
Ma adulka xukuumad ahaan may ka go-an tahay in doorashadii
Waxaanu caddaynaynaa dee inay naga go-antay. Waxbaan ku caddaynaynaa, waxaan nahay xukuumadda keli haata ee xisbiga Kulmiye mar labaad ka dhalatay ee doorasho dalkan maalgelisay iyado ee lagaga maarmo gacan hoorsi iyo baryoota iyo gaaladii. 18 milyan oo doorashada ku baxaya madaxweynaha Somaliland baa bixinaya, miisaaniyadda qarankana laga maalgelinaya.
Laakiin shalay commissionka waxay sheegeen 7 milyan hayaan.
Ya.
7 milyan ay hayaan.
Dee Ha gaadho, lacagta la iskama bixiyo. Toddobadan shaqa imika lagu qabanaya, inta kale maalinteeday gaadhaysaa, mar baa la wada shubaya.
Commissionku waxay noo sheegeen, aan xog ku haynaa annagu, in lacagtii beesha caalamka ee qaadhaanka ahayd loogu talagalay commissionka doorashooyinka ee doorashada loogu talagalay in ay ku dhacday sanduuq Soomaaliya. Kadib commissionka ay codsadeen in sanduuqooda lagu soo shubo, laga soo celiyo Soomaaliya. Kadib la yidhi waa arrimo siyaasadeed. Madaxweynaha loo sheegay, madaxweynuhu diiday in uu arrinkaa isagoo waraaq intuu u qoro Soomaaliya uu yidhahdo commissionkii dee lacagtii keena. Taa horta wax ma ka ogta adugu?
Waxaan ku ogahan kuu sheegaya.
Haye.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa loo dhaariyey Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalintiisa, difaaceega iyo inuu ku dhaqo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu dhaariyay. Ama lacag doorashaa ku dhacdo Soomaaliya ama tu sadaqadoo kale aa ku dhacdo, wax Soomaaliya naga soo gala Madaxweyne Muuse Biixi lagu waxa weye iska daa inuu ku dhiirada ee lagu tuhmi maayo.
Ma ogtahay mashruuca laakiin?
Ya.
Ma ogtahay laakiin ka Cabdinaasir?
Dee commissionku iyagaa sheegayba, commissionku way sheegeen in lacagtaasi Soomaaliya ku dhacday. Soomaaliya waxa ku dhacayna jahanabo inagaga dhacay, jahanabo waxa ku dhacana lagama daba tego. Halkaasaynu nimankaa kala taagannahay. Madaxweyne Muusena isaga ayaa dalkan ilaalinteeda sharaf ka weyna ma jirto inuu maanta wax nimankaa lala doontay. Maxaabay naga dhexeeyay? Laba dal baynu kala nahay.
Waay, Barkhad Batuun waad saaxiibtihiin, aadna iskaga soo horjeedeen, uu ku tartamayaad ku sheegtay inuu reer yar ka dhashay, uu dhacayana maalintii lagu ansixinayana iska daa inuu gacan kuu taagay, laba gacmood kuu taagay. Shalay ninkaad lahayd uu dhacaya oo reer buu ka dhashay, maanta inaad cod ka raadiso, codkaaga uu kusoo codkiisa aad ku ansaxday, maxaad maalintaa dareentay?
Horta mid baan kuu sheegaya. Lababa horta anumaan odhan reer yar buu ka dhashay. Anugu reeraa kama hadla inta badan. Anu waxaan idhi bulshada uu ka soo jeedaa mucdamkeegu waxay u badan tahay Puntland. Xildhibaannimaday nin kale isku haysteen oo reerkooga ah. Marka nin su-aal baa layga weydiiyey. Marka waxaan reerkooga halkan degay cod kale, cid kale in laga soo sharaxa weeye. Barkhadna annagu xisbi ahaan annagaa u hiilinay inuu codka inta leeg helo iyo inuu soo baxo. Sababtan waan kuu sheegaya.
Ma Barkhad?
Barkhad Batuun sababtaan kuu sheegaya. Barkhad Batuun xisbiga Waddani buu ka soo baxay. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen, mataqaanaa, UCID iyo Kulmiye inaan laga sharixin nin Barkhad reerkooga ah, suuna Barkhad u dhicin.
Laakiin cid buu ka sharaxnaa midi.
Dee waxaan kuhi waa golo deegaan, baarlamaanka golaha wakiilada waxaanu ku heshiinaan kuhi inaan Barkhad Batuun lacagtana laga bixiyo, lacagtii ku waajibaysa wala madaxweynaha ka bixiyo.
Ma Barkhad buu madaxweyne ka bixiyey?
Maaliyadda dee. Murashaxiinta lacag bay shubayeen. Deegaankooga madaxweyne wuxuu soo saaray dadkaas magacaale iyo haweenkaba lagama qaadayo fiigii, waa laga qaadaya, laakiin waxaa ka shubtay xukuumadda. Sacad Cali Sharaa shubay. Annagaa kow horta ka shaqeyna. Hadduu Kulmiye nin reerkooga ka sharaxnaan laa u dhici lahaa, hadduu cid ka sharaxnaan laa u dhici lahaa. Kow horta monobilo waa loo xidhay si dareenkooga iyo quluubtooda loo ilaaliyo. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad ee ah ansixintaadii, anuu wasiir qaran baan ahay, Barkhadna waa mudane golaha wakiilada ka tirso qaran. Golaha madaxweynuhu cidda uu magacaabay ka waajibaysa in golaha la geeyo wakiilada, waajib dastuuriyay u leeyihiin inay diidaan iyona aqbalaan. Labadii go-aan ka mid a aniga qaateen oo ah madaxweyne ciddaad soo magacowda waa u qalantaa wasiirnimada. Go-aankii madaxweyne ku raaceen waana dastuuri. Jacayl aniga wii qabay.
Laakiin had maxaa dareentay? Uu hadlay.
Waxaan dareemaan kuu sheegaya.
Barkhad wuxuu yidhi ninkii shalay saayig u lahaa baa maantana codkay ku ansaxay.
Isagu wuxuu leeyahay waa gaar. Anigu ise waxaan leeyahay kuu sheegaya. Anu waxaan leeyahay waajib dastuuriyaad gudatay, Cabdinaasir wax gaara umaad qaban.
Laakiin wax allaale abaalla uguma haysid, waxna uguma haysid.
Dee abaalnimadu maaha, eg, abaalku shaksi maaha. Waxa isku keenay dalka waa dastuur. Dastuur baa isku keenhaya. Ninku markuu meherad haysto eed alaaba maaha uga baahataad hadduu ku sii siiya abaal u hayn kartaa. Tani waa dastuur, dastuur baa naga dhexeeya. Wuxuu u dhaartaan ku yidhi inuu i ansixiyo iyo inuu i diido.
Labadaba.
Labadana dastuurkaa siinaya.
Waay.
Iyo inuu iga aamuso. Saddexdii option mid ka mid u qaatay inuu gacantiisa isiiyo.
Maxaad dareentay adigu?
De waxaan dareem mudanayaasha kale waajibaadka ay garteen inuu gartay.
Maha mudanayaashaas
Muxuuse adiga laftirkaagu maxaad Barkhad ugala soo dhex baxday dadka kale? Dhinac kalena haddaan kuugu dhigo, afhayeen xisbi baana, afhayeen xisbi baana. Siyaasadda labadeeda xisbaanu sheegayn. Maantana gole dastuuriyaanu iskugu nimid.
Maha goluhu kula mid ahaa xildhibaanadaas kula mid ahaa.
Of course.
Way xilli sacaadatu wasiir, Boori maad tagteen oo lagu hoggaanka xusbiga Kulmiye oo laydin soo dhaweeyey, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici kuma jirin. Waxaanu sheegay weliba inay shacabku ciday doontaan Doortaan. Ma khilaaf baa soo kala dhex galay Saylici iyo Kulmiye?
Safarka hoggaanka xisbiga madaxweynuhuna kama qayb galayn, madaxweyne ku-xigeenkuna kama qayb galayn. Hoggaanka xisbiga oo kale haatay ayay ahayd iyo wasaarada deegaankaasi inay ka kaalmeeyaan xisbiga waxay xisbiga uga baahdo. Markaa madaxweynuhuna uu joogay oo hawshii qaranku ku jiray, madaxweyne ku-xigeenkuna hawshii qaranku ku jiray. Meel madaxweyne ku-xigeenku safarkaa qayb kaga ahaa uu qaarna tegay qaarna kaga hadhayna ma jirto.
Waay. Hadalkiisa.
Hadalkiisa ah ciddaa doontiin doorta marka shacbiga lala hadlayo, madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka.
Laakiin xisbiga Kulmiye wey sama.
Dastuuriyan Dastuuriyan waa ninkii labaad ee dalka. Shacbigow, nabaddana ilaaliya, wadajirkiinana ilaaliya, qarannimadiinana ilaaliya, codkiinana ciddaa doonaysa sii, ayuu yidhi. Cid kastoo mas-uuliyiintaa way tiraahdaa. Muu odhanin Kulmiye ka codeeya, muu odhanin maanta Kulmiye looma baahnay ciddaa u codeeya. Waa mas-uul. Dadka wuxuu u sheegayay munaasabaddiina ciid bay ahayd. Maalintase munaasabad xisbi ay gaadho, maalinta ay gaadho howlaha xisbiga ayaynu ra'yigiisa eegi doonaa. Laakiin maanta mas-uul ummadda tala siinayo ahaa. Shacbiga meesha iskugu yimidna Kulmiye maahayn. Inaan xisbiyadaba ku jirin baa jirta oo mustaqilka oo madax bannaan oo dastuurku siiyey inuu codeeyo, in loona codeeyo, waxna doorto waxna. Markaa madaxweyne ku-xigeenku ra'yigiina xor baad u tihiin. Qolada Wadani uunbay ciiddii iska faraxdo oo raaciyeen oo iska tiri madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku dhawaaqayaa moogta qolo guuldarra soo waajahday ayaa maalinba meel annagu dana iyo muraad kama galno xisbigaa Wadani. Markii la kala iibsanayay halkan hoteelkan aynu maanta joogno ee baalkaa Xirsi laga xaraashay, maanaan odhanin Xirsi maxaa looga xaraashay, maanaan odhanin Xirsi maxaa looga iibiyey, maanaan odhan ujeeddadu u iibsaday waa noocaas. Faalle kamaanaan gelin. Guddoomiye ku-xigeenna daba furan bay samaysteen, faalle kamaanaan gelin. Iminka way is haystaan. Burco Xirsi wuxuu u joogaa waxa weeyaan baalkii aanu kaa iibinay waxba kumaad keenin. Waxaasoo dhan annagu kama faalloonno, lama dabagallo. Ii kaadi, lama dabagallo, waxba ma nidhaano. Iyaga maxaa dhex dhigay Kulmiye arrimihiisa?
Waay, taa way soo noqon doonaa. Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Boran buu tegey. Adigii wufuud ka tirsan xukuumadda oo gobolka Awdal ka soo jeeda dhammaantiin waad raacdeen, laakiin Saylici lama socon.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Rabadaantii cumru tegey, markaanu anagu baxaynayna dalkaba magu joogin, cumru ku maqnaa. Dee waxyi inuu ku iman lahaayeen kale adaa noo sheegaya, laakiin nin dalkaba ka maqnaa muu joogin. Taas ta qodobka kale ee ah Daahir dee madaxweynuha dalkana sharif ku leh, qiimo ku leh, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayana ay ka go-an tahay, madaxweynihii hore Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isaga inta kale madaxweyne ku-xigeenna noqday, ha maamuuska qaranka ay ku leeyihiin xukuumad ilaalinaysa oo u taagan baana. Markaa Daahir Riyaale Kaahin inaanu siinaha maamuuskiisii la sharfo gobolada dalka meeshuu tagayo, taana qayb baanu ka ahayn, si sharaf lana hadalkii ummadda kaga waajahnaana uu yidhi, annaguna waajib aan leenahay ayaan qaadanay. Markaa wax turxaanoo meeshaa ku jira Ma jiraan.
ma jiraan. Waay, Roma dalkaaga siyaasadda waayo?
Wallaahi runtii dee dhinacyada way kala duwan yihiin siyaasadda. Markaad jaanibiya badan ka eegto, go-aan qaadashada cid baad kaga dayanaysaa, adkaysiga cid baad kaga dayanaysaa, sabirka siyaasaddu leedahay cid baad kaga dayanaysaa, siyaasadda iyo hawsheeda iyo waxa weye mararka qaarkood waxaan ku qabanin oo lagula yimaado cid baad kaga dayanaysaa, iyo waddada aad maraysaa inay noqoto waddo aanad ka leexanin oo himilada aad leedahay iyo hiigsigeega inaad gaadho ay tahay. Waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waaya.
Waxaa ahay guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga UCID. Waxay faatixado martay Kulmiye in uu dhaco, maantana Kulmiya difaacaysa. Buuniga saxda waa kii?
Faatixada horta gebigeyga suuradda haddaad tafsiirkeega taqaano, horta gebigeyga waa duco. Ducada inuu Kulmiya soo baxo unbaa ahayd, uuna soo baxay.
Marka waxaa khiyaamaysa xisbiga ka tirsan?
Dee maan khiyaamaynin. Eeg, waxay ahayd Dee waa ducaan ku idhi.
Ila waa iska soo horjeedeen.
Inuu dhacaa tidhi.
Dee ducay noqotay.
Laakiin inuu dhacaabaa tidhi.
Dee ducay noqotay, waan isaynay annagu inaan guulaysanaan doonaynay. Uu naga guulaystay. Ducay isku bedeshaan ku ilaan odhan maayo Ilaahay muxuu sidan u yeelay. Anigu Ilaahuna soo saar baan ku ducaysanayay. Kulmiyaa guulaystay oo xisbi qarana.
Waay.
Dee gebigeegu horta waa duco. Faatixadu habaar ma haddee.
Habaar ma, laakiin waxaad Laakiin waxaan faatixada u maraynaa
Waa duco. Dee inaan anagu soo baxno oo Kulmiya dhaco waa sax. Kulmiyaa soo baxaan ku idhi, cagsi bay noqotay. Dee Ilaahay ma waxaad odhanaysaa Ilah maxaad sidan u yeeshay?
Waay, waxaad tidhi isla maalintaad ka hadlisay fagaaraha Lixli, ma mujaahidiin baan dooranaa ma Islam baan dooranaa baad tidhi.
May, sidaas maaha. Inaan ku saxe kilibka maad wada dhamaysanine. Nin baa iga hor hadlay oo xisbiga UCID ahaa. Deedna markaasuu yidhi maanta caruurteenna in loogu dhigo inagoon SLM ka mid ahayn, isagoo reer Awdal ka hadlay. Reer Awdal dee SLM kama mid yahan. Loogu dhigi maayo caruurteenna iskoolada, laakiin ha loogu dhigo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. SLM taariikh gaaroo jirta wey. Cid baana ku suntan.
Laakiin maalinta waxaad tidhi, Ma Islam baynu dooranaa baad tidhi mise Somaliland baan dooranaa baad tidhi?
Ereygayga kuma jirin, ninka iga horreeyaan u jawaabaya anigu. Markaa waxaan ku idhi waxaa la kala dooranayaa maanta SLM iyo hebela ma ah.
Laakiin ku jirta.
Waxaa la dooranayaay waa Faysal iyo Muuse iyo Ciro. Waxa lagu kala dooranayaana waa barnaamij siyaasadeed. Ninka iga horreeyay oo la Muuse jihaad baa lagu dooranaya iyo caynkan ma ah. Kulmiye barnaamij siyaasadeed buu lahaa, UCIDna barnaamij siyaasadeed bay lahayd. Labadaa barnaamij siyaasadeed baa la isbarbar dhigaya. Marka laga hadlayo doorashooyinna, taariikhaha gaarkaa, Awdal taariikh gaaray leedahay iyo bulshadeedu, bulsho kalena taariikh gaaray leedahay. SLM dalkan way u halgantay, way xoreysay Somaliland.
Laakiin labada shay baadaa kala hadlay Soomaaliya.
Eeg, iyadaa dhashay. Laakiin marka aad cid gaari kaa soo horjeedaad ra'yi kaa soo horjeedo, ra'yigeyga waad ku ixtiraamaysaa. Laakiin marka Somaliland laguma kala duwanade. Laakiin SNM الرأي والرأي الآخر. Eeg, SLM way xumayd lama odhan karo, SLM wax may qaban lama odhan karo, taariikh baad dafiraysa. Laakiin waa inaad tiraahdo SLM Somaliland bay dhashay, laakiin taariikh jirtay ahayd oo halgan dhashay.
Laakiin waxaad tihi ma Islam baynu dooranaa mise Somaliland baan dooranaa?
Dee ninkaa iga horreeyaan hadalka u jawaabay marka. Laakiin lama odhan karo SLM taariikh jirta maahay, waa taariikh jirta. Laakiin waxaad leedahay cidda ka qabtaay Somaliland bay dhashay, Somaliland bay ku numidaysannahay, waa ra'yi sax, laakiin lama odhan karo ma jirin dee.
Laakiin waxaad tihi ma lixlan ku dhiganaa haddana hadalkaagu duuban yahay.
Maxaa tiri?
Ma lixli?
Ninkaa yidhi lixlaa taariikhda lagu soo daray laguma dhiganayaan. Waxa lagu dhiganayaa baa waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerashiisa. Laakiin maanta Dee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, anaa maanta wasiira, waxaanu hirgelinay in dugsiyada dhexe sare dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadaniyadda lagu dhigto.
Dastuurka Somaliland saa loogu dhiganaya?
Kaas waa wixii dalka ugu sarreeyey. Marka waxa dadka ka dhexeeya dadka u sheegaan lahaa. Dee eg, ra'yi cid baa kugu diidan. Iminka haddaad Faad Shakiib la idhaahdo mujaahid buu ahaa ama halgan ku jiray, anu si kalena u aqaana, laakiin maxaa ina midaynaya? Wixii SNM dhashay oo Somaliland.
Laakiin maantana maalin dhow khudbadaad ka hadlaysayna xilfad waxaad tidhi saacad wasiir.
Dee anu shakhsiyaddiisaan ka hadlay.
Waxaad tidhi muxuu ahaa sheeg?
Dabcan lixle baan idhi wuxuu u halgamay in dhalinyarta Somaliland noolaato. Halgankii marka laga hadlayo.
Ma halba hor iska horma maayaan miya?
Dabise iskaga hor eg, Lixle taariikhdiisa in la sheego way tahay, laakiin haddii dadku u arkayaan qaarkood in wax ka weyn oo lagu midaysnaan karaa jiro, taasaa ra'yiga saxdaa ah. Laakiin halgankii dalkan urur baa xarakaa ku suntanayd SLM la idhaahdo. SLM inay dalkan u halgantay shaki kama jiro. Lixle in mujaahid ahaa halgamay shaki kama jiro. Wuxuu maanta u dhintaan idhi in dhalinyartaa Somaliland noolaato. Cirana wuxuu leeyahay dhalinyartaa Somalilanay aniga damcayga u dhinta.
Waay.
Intaas ahayd.
Madaxweyne maalin dhow uu hadlay fagaaraha uu xadhig ka jarayay, wuxuu ihi Jabuuti jabhaday wadaa, gobolkii Awdal baad ka timi, maxbaa ka jiray?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisu wuxuu ahaa jabhad baad Jamhuuriyadda Jabuuti timiday. Markaanu laba dal nahay oo jaara oo nabadda iyo ka wada shaqeeya jaarnimo wanaaggana, dee wax laysku ogaa ma aha. Dee arrintaasi si wuxuu uga hadlay qarannimo, si xukuumadeed, dowlad buuna la hadlay. Jabuutina way ka jawaabtay, wasiirkeena warfaafintuna uu ka jawaabay. Hadal ka nooli halkaa ma jirto.
Laakiin Borama, gobolka Awdal, muddo imika kooban baad ka soo maqantay, maxbaa ka jiray sida caadiga?
Dee maxaaba ka jira? Aduu kamaradaadan qaado intaad tegto Ad warka xukuumaddana iska dayso, ka dadkana iska dayso, adigu dadka usoo gudbi. Wax allaale wax jiraa ma jiraan, doc iyo dareen wax jiraa ma jiraan.
Waay.
Laakiin waxaa laga hadlay dad yimid oo hadlay oo Awdal baanu difaacaynaa yidhi baa madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisu ka hadleen. Laakiin jabhada halkaa ka timid baa Awdal maanta dhex joogta ma ahayn. Nimanka waxaa fidiyey ninka maanta Jabuuti ka soo jeeda ee Hargeysa yimaada ama Burco yimaada ama gobollada Somaliland yimaada ee yidhahda Jabuutaan xoreynaya, ee ka soo jeeda dastuuriyan ama dhalasho ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti, ama Canfare ha ahaado ama bulshadiisa kaleba ha ahaadee, ee halkan ka hadla markuu Ismaaciil Geel la yidhaahdo, madaxweyne Geel la yidhaahdo, Somaliland waxaa iskumaynaan ogeyn, xaq buu kugu leeyahay. Laakiin dee macnaheegu maaha waa Jabuuti dhexdeediiba dhibaata ka dhacday. Way usoo ba'ayeen, way usoo hanjabayeen, Awdal baan xoreynaynaa ba lahayn. Dal shisheeyo kalena kamay Iyagoo Jabuuti jooga kale.
Iyagoo Jabuuti jooga soo maha?
Ta madaxweynuhu ka hadlaya taasi wayna jirtay, wayna ka hadleen, si dowladeed baana loo wada hadlay.
Way, baasaboorkaagu noocba aan ka Somaliland ahayn?
Dee aniga waa Jabuutiyaan, horaa kuugu sheegay taas.
Waa Jabuutiyaan.
Waan leeyahay Jabuutiyaan baan leeyahay.
Ma kii dhalashada mise waa kii kale?
Aniga kii waxay siiyeen kumeel gaarhka ahaa.
3 sana.
Ka 3da sanaan leh.
Way, hadda doorashada hadda soo dhow ee dhacaysa, ififaalaha kuu muuqda, waxay ii muuqda inaad soo baxaysaan?
Doorashada insha Allahu tacaala horta way dhacaysaa, nabad bayna ku dhacaysaa, Kulmiyana guuleysanaya.
Kulmiyaa guuleysanaya?
Soo Warwareeg male.
Kulmiyaa guuleysanaya?
Kulmiyaa mar saddexaad guuleysanaya, mar labaadna madaxweyne Muuse Biixi waa guuleysanaya.
Way, saacad wasiir, aad baad mahadsan tahay. Waxaad tidhi weligay Somaliland dhinac umaan dhaafin, Somaliland intaaba joogo. Hadda halkan waxaan ku hayaa sawir aad Villa Soomaaliya aad kula jirto Villa Soomaaliya. Sawirkaas muxuu turjumayay?
Horta sawirka iska eeg, waa Kuwait sawirkaasi.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud
Dee waa sawir, waa Kuweydo. Ninbaa ninkaasaan aqalkiisa ku booqday. Ninkaa hadda aad arkayso maad garanaysaa ninkan?
Haye.
Horta ninkan maad garanaysaa?
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kaa dambeeya.
Horta dhegeysahay Ninkan maad garanaysaa?
Haye. Haye.
Ninka waad iska sida taawane, waa Cabdiqaadir Amiin Sheekh baa la idhaha, waa nin Barwaaniya oo reer Kuweyda. Anuu i casuumay, wuxuuna igu casuumay taariikh dheer oo naga dhexaysay. Ninka annagu hantida ugu badan Xamar baanu ku leenahay, reer Booni haddanuna. Ninkan waa nin cadcada, maantana Kuweyt buu ku nool yuu joogaa, waana gurigiisa.
Laakiin sawirka u bareedha
De waa gurigiisa. Ani badheerkiisa maxaa iga galay? Aqalkiisa u sudhnaay. Iminka haddii adiga laftirkaaga aqalkaaga uu kuu sudhayay Xasan Sheekhan iminka iga dambeeya oynu sawir ku wada galla, maxaa xisaabsan? Aniga martiqaadkaaga ay tirsan, adiga gurigaaga inaad igu casuuntaa ay tirsanayd. Aqalkaaga ku odhan maayo maxaad iigu casuuntay, kadarkan dhulka dhig, aniga ima taallo. Martiqaadkaagaana jiibay, gurigaagaan kugu yimid. Waxa aqalkaaga kuu sudhan, ama islaantaada ha kuu sudhnaato, ama Xasan Sheekh ha kuu sudhnaado, ama Kiristaan kale ha kuu sudhnaado, I don't care. Aniga waxay khuseeya maaha.
Weli Muqdisho maad tegin, Villa Soomaaliya maad gelin miya?
Maxaa iga galay aniga Villa Soomaaliya? Maxaa iga yaalla?
Weli maad tegin?
Sawirkan baan ku wuri, Cabdiqaadir Amiin Sheekh wuu nool yahay. Kuwait buu ku nool yahay. Waa nin cadcada oo reer Xamara oo Kuwait jooga, Cabdiqaadir Amiin Sheekh baa la Yaanu ku leenahay, waa caan Somaliland.
Adiguna hanti baad ku leedahay ma buunin?
Ma taqaanaa dadka ugu caansan Somaliland, dadka ka soo jeeda ee Xamar hantida ku lahaa waa reer Buuni, waa odayga Xaraf Hotel ee Hargeysa iska lahaa, dadka ugu waaweyn ee kule baar Buuni, baar Xaraf baa kasoo horjeeda oo Xarafkan Hargeysa lamid ahaa. Dadka hanti marka lasoo sheego Somaliland ugu caansan maantana kule baana.
Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Wadani, wuxuu joogaa gobolkii Togdheer.
Togdheer.
Shirar buu qabtay.
Waay.
Waxa uu sheegay inaanay xisbiga muxuu ahaye sheeg iyagu ay ku adkaan doonaan gobolka Togdheer. Togdheer yacni waan la soconaa intuu Muuse haystay wax horumaroo ka jira haba yaraatee may jirin. Birishadii waxaa dhisay Dahabshiil, Telesom baa dhistay, kaabayaashii dhaqaalaha waxba ma jiraan. Maxaa gobolkii Togdheer maxaad ula tegaysaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, xisbiga Kulmiye waa xisbi dhowr iyo 20 jirsaday, waa xisbi gaamuray.
Waa xisbi taariikhda Somaliland taariikh fiic weyn ku leh. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada kale Somaliland. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland. Wuxuu ka mid yahay gobollada sida gaarka ah xisbiga Kulmiye codka ugu badan uu ugu helay, maantana ugu helay, berrina ugu heli doono.
Maxaad ku kasbanaysaan? Dadkii ila horumar ila dadku way isbedeleeni, maxaad qabateen aad leedihiin?
Su-aashaada jawaabteeda hortaan dhamaystiro.
Haye.
Annagu waxaan ka qabanay way noo qoran tahay. Fagaaraa la imanayaa, ololaa la galayaa, waxaasaanu qabanaan leenahay. Idinkaa dadka noo dhexeeya odhanaya Kulmiye waxaasaan ka qabtu yidhi, halkaas uu ka run sheego wataa, maya uu ka been sheego wataa. Dadka warbaahinta noo dhexaysa waxaanu ka qabanay waanu sheeganaynaa. Ta aad tiri shirkad hebel iyo shirkad hebel baa wax ka qabatayna, inay wax ka qabato oy dadka saacido, siyaasadda ku saacidayso iyo ufududeynteeda iyo hawsheeda iyo inay heerkaa gaadhaan xukuumaddaa keentay. Beec mushtariga maanta Somaliland cashuurtii qaanuuniga ahayd ee ku waajibtay lagama qaado. Waxaasoo dhanna waxa weeye in shacbigeennu iyo dadkeennu koraan oo baayac mushtarkeennu koro oo wax samaysto. Intaa iyo in ka badan baana laga filaya inay dadkooga wax ku celiyaan. Lacagtan ay shaqaysteena sheegayso, adeer, kamay imanin China iyo Burundi kale kamay imanin.
Laakiin
Waa xaq baa loogu leeyahay inay dadka wax u qabtaan oy dadka wax ku celiyaan.
Way ku qasban yihiin.
Khasab bay ku tahay.
Waa inay bariisha dhisaan.
Inay bariisha dhisaan maaha, inay cisbitaalla dhisaan oy diyaarada dalkan keenaan.
Ma ganacsatadu?
Iyaga iyaa ku qasban marka dowladda laga tago. Sababtana waan kuu sheegaya. Maxaad ganacsatada uga dhigaysaa niman meel kale ka yimid?
Laakiin ummadda inka cashuur ka qaadayo, cashuur kama qaadaan.
Waxaan ku yidhi cashuurta cashuurtii ku waajibaysa anaan ka qaadinba.
Ganacsatada.
Ganacsatada tii ku waajibaysa rasmiga ahayd kama qaadno. Inay dadkan intaa iyo in ka badan ku celiyaan xaq baa lagu leeyahay.
Waay.
Maanta lacagaha ay haystaan inay maanta dalal kale la dhigtaa dembiya xataa. Waa inay Somaliland gashaa, waa in Somaliland wax lagaga dhisaa. Inta ay qabteenna weli irbadun may gelinin. Waa in wax la qabto, ummadda ay wax ku celiyaan. Lacagtii rasmiga ahayd ee ummaddan inay ku celiyaan ahayd weli ummadda waxba kumay celin. Baayac mushtariga Somaliland isku wada dar. Waanu uga mahad celinaynaa waxay qabteen, laakiin weli fari kama qodna. Waa inay ummadooda wax geliyaan. Inta ugu badanee wax gelisayna waa la yaqaanaa, waa in gaara in baan ummaddan irbadun u gelinin oo laysla garanayo.
Waay, maxaad Burco u qabatay?
Waxaanu gobolka Togdheer ka qabanay.
Hay wasiir, bal Burco waxaa soo qabanay.
Waxaanu gobolka Togdheer ka qabanay.
Hay.
Way qoran tahay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga iyo wuxuu qabtayna gacanta lagu hayaa. Waa maalinta xaya cala salaax, xaya cala falaax la idhaahdo, fagaarahay noo ahaanaysa. Waraysi yar iyo 10 daqiiqa iyo Togdheer waxaanu ka qabanay isma laha. Safarka Xirsiyaad sheegtee tiri Burcu jooga. Horta Burco olola Xirsi uma joogo.
Waay, muxuu joogaa?
Khilaaf dhexdooda uu joogaa.
Khilaaf dhexdooda.
Dhexdooda xisbiga Wadaniga uu joogaa. Annagaa kuu sheegayna runteed. Xisbigaa laga iibiyey iyo ujeedooyinkii looga iibiyey iyo deegaanadiisii iyo is ayaa iyo hawshiibaa isgeli weyday. Deedna waxaa lagu yihi Maxamuud Xaashi ayaa halkan imanaya, isagaana kaaga wanaagsan, nafiorad bay kugu aamintahay. Burcuu galay wadaadkii. Burcuu halkaa wuxuu joogaa maalinba sawir iyo deegaan hebeloo deegaankayaga iyo halkan gashay iyo laba qof baan xalay la casheeyey iyo isagoon qof haynin. Naftaa horta Xirsi iskugu timiday, waana khilaaf dhexdooda ah. Khilaafyadooda ha dhammaystaan, wuxuugana ha dhammaystaan.
Cirriyo Xirsi baa sahayabaad leedahay.
Iyagaas haya.
Waay, maxaa caddeynaa haysaa?
Dee waxaanu haynaa.
Fahad, waxaasaan haynaa.
Dee siyaasad baanu ku jirnaa.
Ummad baynu
Waar dowladna waan nahay, wararkan waanu helnaa, dowlad baan nahay. Waxaan ku idhi Xirsi iyo ninka lagu idhaahdo Ciro iyo ahdaaftii Xirsi looga iibiyey guddoomiyenimada maantay taagan tahay. Deegaanna gacan kuma hayo, bulshadiisina gacan kuma hayo.
Watay gobolkii Togdheer joogay, dadkii la shireeyay, la hadlayay.
Waxaan ku idhi muxuu la hadlayaa? Ad aragtay iyuu la hadlayaa? Dadkanuu maalin walba magacooga sheego, muddo karkoogii aaway, odayaashoodii aaway, dadkoogii aaway? Miyaad aragtay weli oday la jooga? Habeenba inbuu dharka ka soo bedelaayo, nooc kale u dhiga. Caawa baayac mushtarigii, caawa dhakhaatiirtii, caawa kuwa kale suud usoo xidhaa. Soo maad garan? Waa sheeka moog tahay.
Wasiir, xagaa xogta ka keentay waay?
Dee ma dowlad baan nahaan ku.
Dowladdu markaa ma xisbiga Wadani bay ku jirtaa?
Dee of course, eenaan uga warhaynin. Ciro caawa cidduu la shiray, cidduu la ballamiyo, wuxuu kula shiraan ogna. Maxaanu dowlad ka nahay? Waa shacabe, shacabkan inaad mas-uul ka noqoto sooma.
Ood mas-uuliyadda qaadato. Nabadiisaanu mas-uul ka nahay iyo wixiisoo dhan. Aqal dowladeed buu ku jiraa, askari ciidan oo qarankaa ilaalinaya mushaarka siinaa.
Waay.
Markaa dad wixiisaba ilaalin weydo, ma malaa'ig baa ilaalinaysa?
Waay, ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysay, waddan hadduu guuleysto, Buuni maxaa u talaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, xisbiga Wadan mar labaad buu dhacaya, ku abshirayso.
Hadduu guuleysto.
Maba guulaysanayo.
May, maxaa u talaa?
Dee wax dhacayaba maaha.
Buuni horta maxaa u talaa?
Dee may, maxaa dhacayaba?
Lacalla hadday soo baxdo.
Dee waxaad tiraahdaa Somaliland way burburaysaa, maxay noo tala adhay? Taasaa kaaga wanaagsan.
Buuni, wasiir, hadduu wadani soo baxo, Cabdinaasir Buuni dalka miyuu ka dhoofayaa?
Dee siduu soo baxaya horta? Muxuu ku soo baxaya maanta? Maalin uu ka liito Maalin uu ka liito iyo maalin uu wax ka rajo xun yahay ma jirto.
Kulmiye uu soo baxay buu soo baxaya.
Shalay isagoon la garanayn baa yaaba cod la siiyeyba.
Way, lacalla hadday dhacdo.
War maantaan ku idhi.
He.
Maanta uu ciidamadii qaranka laayay, uu jabhada samaystay, oo ilaa maanta aan laga haynin natiijadii 2017-kii waan aqbalay, oo uu reere ku meeraysanayo, oo uu xisbi reereed yahay, oo qarannimada Somaliland in la ictiraafo ka soo horjeedo, oo uu maanta cid kastoo Somaliland erey u tiraada cadow u arkayo, iyo cidda dooranaysaa waayo Somaliland dadkii lahaabaa codaynaya, Somaliland dadkii lahaabaa ka codaynaya Wadani. Wadanina waxba muu gashan, taa ku biyacab cod uu helayaana ma jirto. Barnaamijkiisiina waa naga diyaar, toddobadaa sano wuxuu geystayna waa diyaar, Kulmiyo wuxuu qabtayna waa diyaar. Taasayna shacbigu ku codaynayaan. Waana xisbigii abid ugu liitay Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, ee jabhada abuuray, ee reerkooga abuuray, ee istaafkii Cirriya darawalkiisa ay ka qayb qaateen in ciidamada qaranka la laayo, oo caddaynteeda la hayo, oo maanta lagu daba taagan yahay, oo maxkamad la keenayo.
Xisbiga ku Kulmiye ama xukuumaddu waxay ku celisaa aqbala natiijada, aqbala, aqbala. Ma waxaad sii ogtiin baa jira?
Waxaanu ognahay tii hore halkuu ku aqbalay, warbaahin baa tee soo bandhig, waana maahiyey, dalkan u tanaasulay, dad dhintaa codeeyey.
Ma waxaad ogtiin baa jira?
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2003-dii baa laga guulaystay, halkaasuu soo istaagay, waxau yihi: "Shacbigayga Jamhuuriyadda Somalilandow, waa layga guulaystay, dibna waanu tartamayaa, waana inoo 5 sano kadib." Waana la doortay. Geesinimaa la doonayaa, warwareeg lama doonayo, hogaamin baa la doonayaa. Muxuu hogaamiyey? Soo helaa meel uu Cabdiraxmaan Cira ku yidhi doorashadii 2017-kii waa layga guulaystay. Taasaa hafeefteedii na haysaa oon u leenahay wartanna waa lagaa helayaaye, ma aqbalaysaa uun?
Waay.
Mise waxa kuu diyaara afartii aad baabuurta saaraysa iyo buuraad u baxdo?
Waay, aad baa mahadsantay, wasiir.
Aad iyo aad, Faad Shakiib.
Aad baa mahadsantay, wasiir. Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday waraysi gaara oo aan la yeeshay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mudane Cabdinaasir Buuni. Waxaa barnaamijka ila socodsiinaya waa anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamadan waxweeye Injineer Bedri Saqare. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysi xiga, sidaa iyo nabad gelyo.